Saddex urur ayaa caawa Shabeellada Hoose loo soo wadaa. Waxaan u sheegi lahaa marka dhallinyarada macnihii loo soo qaaday Shabeellada Hoose caawa loo soo wado, oo saddexda urur ee ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah, Digil Miriflaha u badan, ayaa sanka ku dhufta kuwa ma arkaysa aan u dhalan deegaanka oo raba deegaankiina inay idinku qabsadaan. Ha yaysan idin talinin, idinka ayaa ka taliya dhulka, idinka ayaa iska leh carrada, idinka ayuu Ilaahay idin makaniyey. Ma arkaysa, waa in aad idinku ciidankaasi xukuntaan, waana inaad garab siisaan dowladdiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo diintiinni ee stateka Maryland. Horta marka ugu horreysa markaad adigu soo habaysid, markaas kadib aad dad wax tarigeeda. Guriga xaaskaaga gub, guriga aabbaha gub. Walaalayaal, fayraska igu badan ha yeelinina. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku gebagabeeyo. Ninka ay dhahaan ee Dayax oo ah taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, isagana bedel waay. Saacadaha soo aadan haddaana wax isbedelin waa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nimay dhahaan ma arkayse Genaraal Caanood oo Mareexaan inuu yahay aan u malaynayo, marna ahaa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, horaanna u ahaa abaanduulka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed mar ahaa ayaan rajaynayaa, ayaa lagu bedelaya. Maxaa loo bedelayaa Dayax oo biciidyahan u dhashay oo Majeerteena? Maxaa yeelay habeen hore ayaa ciidamadii bolisiya militaria Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay waxay macnihii daandaansi ugu tageen ciidamada ilaalada gaarka ah ee ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo la doonayo in la gumaado oo la laayo oo la tirtiro, oo cabsi laga qabo in fikraddii Farmaajo weli ay ku shaqaynayaan iyo Fahad Yaasiin. Waayahay, si ma arkayse looga hortago Dayax, marka ilaaladiisii qaarka qaaska wuxuu ka dhigtay ciidamada Eritrea uu urursaday oo Digil Mirifle u badan. Marka haddee ma arkayse ciidamadii bolisiya militaria dabada xabadda laga geliyay, waaba la waayay meel ay mareen. Iyagiias macnii markii dambe maslaxad keenay, ma arkayse raalligarayn dhiibay, sidaasay macnihii booskooda ugu soo noqdeen oo loogu ogolaaday. Marka Dayax already warqadiisa waa la qoray, waxaa lagu yidhi bedel baa tahay. Siyaasadda aan ku shaqaynayno siyaasad ahayn ayaad lugta la gashay. Kolley Caanoodna waa nin Mareexaana, Caanoodna ma ka heli doonaan sida ma arkaysa iyagu ay doonayaan ma garanayo, laakiin macninkii bani aadam waay, waa laga yaabaa nafsadiisii inuu toos ula shaqeeyo oo ma arkaysa loo isticmaalo. Cornele, idaacadda ayaa joogtaa. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ciidamada haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah Digil iyo Mirifle dhulkooda jooga ha layga saaro, laakiin Ugandheeska iyo Burundiga iyo Jabuutiyaankan ha la ii daayo dhulka ee Hawiye inay joogaan. Maxaa laga fahmi karaa adoo raalli ah?
Wallaahi, asalaamu calaykum hortan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornele, soo dhowow.
Waa idin salaamaya adigii waxa ku daawanaya. Horta waxa weye waalida socotaa waxay tahay Ethiopia anna waa la heshiinaa. Cabdicasiis iga tag agtiisa oo Baydhabo saan raba aan ka yeelo weye arrinta, wax kale maaha. Goboladaan rabaa inaan xoog ku qabsado. Marka Ethiopia adigu iska bax, anaa ka shaqaysanaya nimankan. Cabdicasiisna maanta hooyihin uu sheegoo yidhi Ethiopia ma baxayso, waa sii joogaysaa, annagaana iskale go'aankaas gobolkeenna. Marka waxaan waxaa
Maya, laakiin ciidamada shisheeye hadday baxayaan ha wada baxaan la geray, laakiin ciidamada shisheeye ee Itoobiya keliya hana laga saaro, Burundi iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Jabuutina dhulka Hawiye ha noo joogaano, Itoobiya meeshay banaysana annagaa amniga sugayna. Maxaa caqligaasi muxuu yahay? Soo qarannimo miyaa mise waa qabyaalad qaawan oo cad oo ah Digil iyo Mirifley inta la degan ayaanu rabnaa inaan qabsanno oo aan addoonsanno?
waa caqli caqli xumo
Maxaa loo fahmi karaa?
oo socda labada meel oo loo dan leeyahay waa xagga iyo Puntland iyo xaggana muxuu ahaa Digil iyo Mirifle. Marka sheekadanna waxa waaye sheeko oo wata Ismaaciil Cumar Geelle weeye, oo Ethiopiyaanka haddii laga saaro ninkan muxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, annaga aa geysanayno mooryaanteenna. Waxaan leenahay adduunkan waxaan ka dhaadhicinaynaa ciidamo federaal aan geysanaynaa iyo ciidamo oo deegaan ah oo ayaga u shaqeeya sida Aadamadow hadda oo wado. Marka wax hortaagan waxa waaye heshiiska dhex yaala nimanka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Ethiopia. Haddii ay Ethiopia baxdo, macnaha Koonfur Galbeed afartii dhinaca laga imaana oo meesha waxa weye waa la isku burbursanaa. Marka Cabdicasiis maanta waa badiiday, wuxuu yidhi annaga dhag jalaq uma siinayno, Ethiopiana kama baxayso, halka ay taagan tahay. Cabdicasiis waa jawaabay, waa ka hadlay Koonfur Galbeed maanta.
Waay.
Marka waa mooryaannimo iska cad.
Waay, laakiin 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 Maya, laakiin haddiiba ciidan ay baxayaan, ciidamada oo dhan ha iga baxaan horuu u yidhi Xasan, haddana ha ii joogaanuu leeyahay.
Mooryaannimo aad iyo aad u foolxun.
Ma joogayaana layidhi, ma joogayaan. Maraykan hadduu yidhi ciidamada Etoobiya keliya la iga saaro, kuwa kale la ii reebo, maxay tahay warkaas?
Warkaas qaanuun soconaya maaha. Qaanuunka adduunka nimankan kuma joogaan akhtiyaarkiis maaha. Nimankan waxay ku joogaan heshiis dawli ah, heshiis oo ATMIS ay ku joogaan. Heshiiskaas ATMISka waxaa dhinac socon kara heshiis ay gaari karaan dowlad goboleedyada naftooda haddii uu Xasan sida ku socdo oo wado, waayo asaga xaqan siiyey inay albaabkaas Xasan asagaa furay in wixii heshiis military ah ay dowladda federaalka, dowladda dhexe isla gaaraan dowladaha adduunkaas oo dhan. Laakiin Xasan asagaa furay irdaha dhibaatada ka dhalatay oo dhan. Marka Xasan inuu meelaha ku lexlexdo waatuu hadda ku leeyahay ee ani ha loogu daro an alliance NATO sida loogu daray Kenya oo kale. Xalay waxuu kala hadlayay Blinken. Ninkan waa waalinaya, ninkan ma fiyo.
Waay, ma loo fahmi karaa Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu yahay nin ma arkayse 24/7 ku mashquulsan inuu Digil iyo Mirifle qabsado marka keliya, oo macnihii qarannimo aan u soconin? Ma loo fahmi karaa?
War haddii asaga ku socon lahayd waa fiicnaan lahayd. Ninkan qaanuunka sheekada asaga mooto, sheekadan korkiisa laga wadaa. Xasan waa keliya makarafoon iyo hadal lay dhahaa bes. Xasan wuxuu ku hadla ma oga, saacad wuxuu ku hadla, saacadda kale wax kale ku hadlaa. War meeshaan ninkan gadaashaada taagan ee Abuxafaad aad u bixisay ayaa raba gobolada inuu cuno, waayo Beledweyne dhulkaas saa hore u cunay, asaa iska fadhiya meesha.
Waay.
Marka halkan wuxuu raba dhulkan barwaaqada inuu ku la wareego.
Laakiin markaa u fiirsatid shaxdan, shaxdii Geelle Iri Samaale uu ku soo dhisay sowma eka in ciidamada Jabuuti, inay ciidamada Jabuuti joogaan, kuwa Ugandheeska macnihii iyagana la Irir Samaaleeyo iyo Burundiga, Etoobiyaankana xitaa baddan marka la dhahaya Etoobiya la siinaya, ujeeddadu waxay ahayd soomaan in dhulka Digil iyo Mirifle Etoobiyaanka jooga ee macnihii lagula gorgortamo, la yidhaha ka soo baxa, baddaanaa idin siinaye, baddaan qaata instead, marka Digil iyo Mirifle saas lagu qabsado.
Exact. Arrinta basaasay ku socotaa. Heshiiska baddan asaaskiisaba intaasuu ahaa. Etoobiya may ahaa kuwan faraha iga qaad aniga Xasan dhowr.
Annagay nala heshiin karaan. Xilligaasna wuxuu bilaabay olole ah in ciidamada Etoobiyaanka Soomaaliya laga saaro. Haddii ciidamada Etoobiyaankana meesha ay joogaan dhulka Digil iyo Miriflay ahayd, Itoobiyana way hadashay. Taliyaheeda markaasi wuxuu yidhi dowladda Xasan ba annagaa dhisnuu yidhi, villada geynay, haddaan ka 60% dalka annagaa gacanta ku hayna. Xasan hadduu rabo Xamar ha joogo, laakiin statekan lixda gobol iyo Hiiraan heshiisaan kula jirnaa, dhibaatana iskuma qabno, ma ka baxayno. Marka baddaanaan ku siinaynaa marka la dhahayayba, heshiiska marka qaabka loo dhigay wuxuu ah Qaatumana aan isla qabsanno oo Daarood ah, sidii aan u qabsan lahayn noo fududeeya, baddaan qaata, Digil Mirifle dhulkiisana noo soo banneeya, annaga aan qabsanno. Saasay ku dhisnayso, ma dhihi karayno.
Warkaaga waa cad yahay, sheekadan waa caddahay in Harti la dilo Ismaaciila ka dambeeyey, asaa ilaa haddana wada. Haddana Muuse Biixi dagaalkan oo bakbakbakbak la leeyahay, haddii ay Etoobiya ogolaatay in bad la siiyo oo ay faraha ka qaado heshiiska ay la gashay Koonfur Galbeed, Etoobiya idaa disha Cabdicasiis Lafta Gareen. Filinka dhan waxwey Etoobiya waa ku baryaynaa, dadkan faraha nooga qaad, dhankaasna Muuse Bixi kasoo soo boortogaray oo waxaad yeeshaa muxuu ahaa adna meeshaad dartid bad ka qaado. Shalay ka hadlaya Cali Balcad iyo Columbus ka hadlaya, Etoobiya xaqay uu leedahay bad macamil in la siiyo sida Uganda ay u isticmaasho Mombasa iyo Jabuuti oo kale Etoobiya u isticmaashay dekadaheeda. Annaga waa siin karnaa dekad ay isticmaasho, laakiin annaga hana soo marto. Taasna waxay caddaynaysaa Turkiga markuu Etoobiya iyo Turkiga ay galeen heshiisyo badan oo iskaashi ganacsi iyo waxaas. Daraad waa tuu joogay xogeyaha arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Turkiga joogay. Turkigana waxay dareentay heshiiskan oo Xasan siiyey inuu labalabeen yahay. Etoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya heshiis ganacsi aad u weyn. Marka meesha Xasan waxa waaye waa iskhaskhasaya, asaa iskhaskhasaya.
Way, laakiin ololaha Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi markuu Shiinaha tegay, hadalkiisa wuxuu ka bilaabay Etoobiya waa cadowgeena koobaad.
Itoobiyana waa adag Xasan
Shalayna badda isagaa soo seexay Ya.
Hadal kale ma hayaan. Hadal kale ma hayaan.
Hadda waariko Korea ma jiraa?
Ha.
Sheekadaasuu ka hadli doonaa. Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia ayagaa hoos ka wata, waana ka baqayaan. Marka Maraykankana af wuxuu ku yiri waa in ay jirtaa dowlad kristaan ah, midna waa Kenya, midna waa Ethiopia, laba dowlad kristaan ah, Soomaaliya laba korna inay ka taagnaadaan. Blinken xalay af wuxuu ugu sheegay Xasan Sheekh, Ethiopiana ma baxayso, Kenyana iyadaa kaa wakiil ah oo laguma daraayo arrinkaa ka hadlaysid. An alliance NATO ay Masar iyo Philippine iyo Morocco iyo Tunis ay ku jiraan iyo Kenya hadda lagu daray, waa 15 dowlad oo an alliance la dhahaa, NATO maaha, laakiin labada gaashaanbuur oo Maraykanka kor u hayo midna waa NATO, midna waa an NATO alliance. Alliancekaas hadda Kenya u dambeysa dowladda lagu daray. Xasan damaciisa taasuu ahay. Xalin waa dharbaaxo aad uu ku dhuftay Blinken. Nin aan amini karna ma tihid, marna ha layga baxo, marna ha lay daayo, Ethiopia keliya ha baxdo. Adiga horta heestii waxaan soo xasuustay Khadra Daahir heesi jirtay, raggii ma adaa ka haray, runtii ma anaa ka baqay.
Way.
Guri raraba tiraa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaa u fiirsatid waa nin laba bogleynaya. Blinken xalay xataa wuxuu u sheegay in doorasho qof iyo cod aanay suuragal ahayn, teendhadii in la isugu imaanayo.
Af buuxo, af buuxo, af buuxo, af buuxaa loogu sheegay taas. Waxaa wadidoo dhan wax soconaya maaha la yidhi Xasan. Waa kula soconnaa dowladna inaa kusoo koobtay hal reer iyo hal xaafad.
Way.
Hal reer iyo hal xaafad inay dowladda dhan tahay.
Way.
Marka dowlad goboleedka faraha ka qaad.
Cornel marka Cornel Insianita Sirdoona tahay ilaa iyo Jabuuti xornimadeeda soo shaqeeyey. Su'aal haddaan ku weydiiyo, suuragal ma tahay inay guulaysato Xasan inuu yidhaahdo ciidamada Ugandheeska Hawiye weeye, Burundiiska waa Hawiye, Jabuuti waa Hawiye, dhulka Hawiyey joogayaan, Itoobiyaankana dalka waan ka saarayaa oo kadib Digil Mirifle meesha waan qabsanaynaa? Marka shaxdaasi hadda uu la soo baxay maanta ma shaqaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada kuwana uu reebo, uu hawiyeeyo, kuwaan dhulka Digil Mirifle jooga Itoobiyaankana dalka laga saaro, kadibna Digil Mirifle la qabsado, calanka buluuga lagu qabsado iyo magacaasi dowladnimada?
Never. Horta laba aan kala saarno. Sifan waa heshiis gaar ah oo aan ma midda ATMIS aan ka hadlaynaa. Midda ATMIS waa wada baxayaan, adduunkoo dhan aa fiirinaya kaas. Hal ma heraayo, hal ma heraayo oo markaas Maraykanka iyo waxa wataa imaanaya. Haddii ay dhacdo 2 December inay wada baxaan, haddii ay dhacdo waayo, laakiin qaarna ha lay dhaafo. Horta markay baxaan kadib adi ciddaa doonta lasoo heshiiyo. Waa markaad nadiif noqoto ya aad wadanka gacan ku wada hayso, laakiin maran wadanka gacan ku wada haynin, xaq ay u leedahay dowladda federaalka ma laha inay ciidanka ka hadasho, waayo ciidanka fara kuma hayso, dhaqaalo uma hayso, waxooday dhaceen, wax walbay suubiyeen. Xasan adduunkao dhan ujeeda. Marka wuxuu xaq siiyey Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Mayland ha noqoto inay keensan karaan ciidamo meeshay rabaan kala yimaada oo tababaray wax furo. Ciidamada wajiyo badana lagu soo gelin karaa. Waxaa la dhihi karaa khubaro sahay oo tababar waayo, ciidamada intay rabaan ay keensan karaan. Haddana ku sheega, Koonfur Galbeed Ethiopia kama baxayso xataa haddii ATMIS baxdo.
Way.
Waayo, amnigeeda ku xiran.
Ethiopia weji ATMIS ay ku joogtaa, wejina heshiis kale oo waxay ku joogtaa non ATMIS ah oo ay la gashay stateka Maryland oo iskaashi amni ah. Marka haddii ATMIS ay baxdo oo Maraykanka macnihii ATMIStan hadda shuraakada lagu yahay reer Yurub iyo ay wax ku leeyihiin meesha uu rabay inuu hadda ka saaro oo Xasanna dhaawac ku ah, ee ciidamo cusub oo Kenya mas-uul ay ka tahay oo Maraykanka hoos yimaada Soomaaliya uu la doonayo in ma arkaysa uu keeno, macni Ethiopia kuwa non ATMISta way joogayeen Soomaali, ilaan waxay leeyihiin annagu haddii meeshaan aan ka tagno ammaankeenna khatar galaya, horaana Bakoolana looga soo tallaabay sooma.
Fiiri, Ethiopia qarniye oo Maraykanka ku haystaa meesha. Ethiopia xataa Kenyada hadda saan laga dhigayo, Ethiopia aga dhow Maraykanka, laakiin Kenya waxa laga raba wax kaleenta maaha. Dhanka badaha ay hadda shidaalka ee Soomaaliya in laga saxo oo Kenya ka shaqayso, siduu Ismaaciil oo Ruto yiri, Ismaaciil Cumar Geelle nagala shaqaynaya inay Soomaaliya ka noqoto heshiiskan badda. Waa mid. Waa tan labaad, goboladan oo Xudur iyo Bakool iyo xuduudda Ethiopia saaran, Ethiopian oo keena Maraykanka askarta oo keensanayo kusoo daraa, marna Ethiopia ma maqna.
Xasan bilaash isku walwala. Xataa haddii baxaan ATMIS hadda gobolada Gedo oo kale.
Hadda ciidamada xataa la qoraayo oo Kenya loo wakiisha, hadda ciidanka ugu badan Etoobiyaan waayo oo hadda la qoraayo heshiiska cusub.
Anaa kuu sheega, Etoobiya marna kama baxsana. Etoobiya waxa waaye geopolitica Soomaaliya aad u taqaanaa, juqraafiga Soomaaliya aad u taqaanaa. Etoobiya dhibaatada waxaa haysta waxa waaye xuduudaha Bakool iyo meesha shabaab ku badan yihiin waa xuduudda Etoobiya. Waa tii amnigeeda hadda ka hor la galay. Etoobiya xaqay u leedahay meesha inay joogto.
Laakiin Etoobiya waxay leedahay statekan Maryland haddaan ka baxo, Addis Ababana waa la qabsanayaa ay leedahay iyada.
International law waa siinaya Etoobiya. Waan ku leeyahay international law waa xaq siiya Etoobiya military inay meesha u joogto ilaa ay ka safaysmaan nimankan oo la helo stability, security stability, istiqraar amni. Markaasaa la dhihi karaa ka fogaaw. Xataa Kenya ersheegada waxaa moodo geday dhulkan ay markasta soo garaacayso, ay dhulkaa iska haysato, raggaana joogo, xaggaana layga soo galaa Mombasa iyo dhulkaana layga yimaada. Marka anigu xaqaan u leeyahay inaan daafacdo xuduudeeda wixii soo dhaafay. Waatan Israa'iil hadda ay gashay muxuu ahay xuduudda Masar, Rafax dhinacan oo Masar inay gashay, inay meeshan Philadelphia la dhahay ay xoog ku qaaday ayaga Masar ka dhexaysay oo ciidamo oo joogi jireen nabad ilaalin ah, Israa'iil ay ku andacotay anugu meeshan amnigayga khatar ku jira, Masar dhag uma dhigayo, ee Masar ka jawaabi laadahay ilaa hadda. Marka dowladda haddii xuduudkeeda khalkhal ka dareento ee mar iyo laba laga soo weeraray, xaqay u leedahay inay gudaha u gasho haddii dowladda kale aysan xuduudka celin karin.
Waay, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Imaaraadku u duulay. Imaaraadka iyo Xasan Beryaan iskuma fiicnayn. Sababta macnihi Imaaraadku ugu duulay maxay kula tahay?
Sheekada waxaa weeye warka Sanbaloolshe xoogaa fogfogoo dareema moogta u bilaabay inuu ka hor yimaado arrimihii Mahad Salaad uu khaskhasayay iyo wixii dhan iyo sirihii uu Xasan ka hayay Mahad Salaad oo Imaaraadka u gudbinayo. Marka Imaaraadka waxay raadinayaan nin ayaga u shaqeeya, sidii caadada ay ka dhigteenba siraha dhan gacanta laga saaray. Tan labaadka Xasanna waxay arkeen marba inay dhinaca u orday. Hadda labadaa maalin waxay xiiseynayaan Khadar, Khadar, Khadar. Maanta wafdigaa la kulmay daraad waa tii uu ra'iisul wasaaraha Balcad la tagay, Khadaraa soo gashgashay meesha maaho. Marka mar Khadar soo gashgashay, Imaaraadka xisaabaadkiisa isku dhuftay meesha oo adduunka dhan laga helayo sirtooda dhanba. Waa ninkan horta, ninkaan aan wacno, aan wax filimo iyo sir ka duubano, waxaan hore aga hayna aan hor dhigno, siduu noogu shaqeey, sidii ninka noogu shaqeyn jiray Mahad Salaad ahay iyo Xasan hore filimada laga hayo. Marka waxuu isleeyahay Imaaraadka armow ninkan sirar kale helay markuu Mahad meesha ka tagay, filimo meesha laga tagay iyo kaamirooyinka waxay duubeen iyo waxyaalo dheeri ah iyo amoo hayaa sirti xerada Gordon ee Xasan uu qariyey. Waxyaalo badanaa jira ee Sanbaloolshe la rabay in lagala shaqeeyo. Ta labaadna laga dhigo bro Imaaraat, nabad sugidda waa waxa ugu muhiimsan ee waddan laga maamulo. Sirdoon qaran cayaar maaha, laakiin dadkan cayaaray ka dhigteen. Nin dhanoo sirdoon qaran ah oo tagay shir odayaal iyo nabadeyn ah, adduunka meelay ka dhacday ma weligay ma arkin. Siyaasi sheekha mukulaha shirarkaas oo kale waa shirar odayeed, inuu tago ma ahaynba meesha hadduusan fitno u soconin wajacaraas.
Waay, Imaaraadu rabaa inuu iska soo gado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaanu sheegnay inuu waqooyi koonfurta Kuuriya uu aadi doono, dabcan maantana wuu aaday. Maxay kula tahay Xamse Cabdi Barre koonfur Kuuriya maxaa Soomaaliya kaga xiran maanta?
Ha, fiiri, qoladan oo wiilkan yar ka talay aabihiisa Soomaaliya yimid, Kim Il Sung nin la dhihi jiray oo dowladaha shuuciga ahay, wax badan Soomaaliya ka qabsaday. Marka ayaga South iyo North askii khaldamaya umalaynaa ciddan. Ninka yimid Shiinaha Koonfur Galbeed Kim Il Sung, Shiineeska markaas Mao ahay, Ruushka, Cuba, dadka markaas markaan hanti waageed ahayn dowladaha badan wax nala dhiso wax naloo qabtay kuwaasaa ku jira. Marka qoladan oo maanta u waa qolo iyada dagaal ku jirto, waa qolo iyada kaalmo u baahan, waa qolo iyada in wax loo qabto u baahan. Hadda meel xunay ka maraysaa arrinta. Ninka wiilkan yaray ka cabsanaysaa maalinka saaruq ku tuuro, waxay ka cabsanaysaa arrintan Ukraine Ruushka inay saamayso. Marka waa iska tagay, ha lagaa sheego un way shir. Fiiri shirka maxaa la yidhi magaciisa ma taqaana horta? Shirka Kuuriya iyo dowladaha Afrika, shirka Shiinaha iyo dowladaha Afrika, shirka Ruushka iyo dowladaha Afrika, shirka Maraykanka iyo dowladaha Afrika, shirka Yurub iyo dowladaha Afrika. Afrikoy adi maxaa lagaa rabaa waay? Adi wax ma lagu siinaa, adaa wax lagaa rabaa. Hadda shirka magaciisa wax waay shirka Kuuriya iyo dowladaha Afrika.
Marka annaga waxaan nahay dowladda ugu muhiimsan ee Africa, laakiin qiimaheena ma ogin. Dowladda ugu muhiimsan waa hadda marin haddii la yiraah, marin dhaqaale haddii la yiraah, badeed iyo marin iyo khayraad macdin, khayraad bad, petrol, gas, uranium, wax aadan haysanin ma laha. Haddana waxaa tahay dowladda ugu foolxun Africa ee meelaha tagta ee ku sheekaysa Etoobiya ha laga qabsado iyo lama kuma hana la siiyo. Mataqaanid sida loo iibiyo dowladdaada, dhulkaada sida loo iibiyo inaa baratidaa loo baahan yahay. Waa nin wasiir arrimo dibadda asagaa iibiya siyaasadda, ra-iisul wasaare siyaasad ma iibiyo, laakiin wasiir arrimo dibad oo tagay Shiinaha oo dhaqaalihii wax laga hadlay ee yidhi Etoobiya nagu xadgudubtay. Marka dad saas eh dhulkooda ma yaqaanaan iyo waxay rabaan, cid dhag u dhegeysana ma leh.
Waayo, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi muxuu kusoo gabagaboobi doonaa arrimahan ciidamada? Qaarna ha ii joogaano, qaarna ha macnaha layga saaro Etoobiya.
Ninkan waxaan umalaynaa qaanuunka ma yaqaano, umalaynaa qaanuunka ay ku joogaan iyo heshiisyada ay meesha ku joogaan maba akhrininba. Iska hadalka waa wax xun moogtahay. Waatuu iska hadlay oo yidhi halayga saara xafiiska, waxaa loo keenayba kaablaadar ugu weynaayba, gabartii ama irooneedba, gabartii ama irooneed ninka loo keenay iyo gabartii irooneed. Haddana yidhi maya, 50 50 aan ka wada shaqaysano. Marka ninkan waxay u arkaan nin oo aan adduunka qawaaniinta iyo waxyaalaha kontaraatyada heshiiska ee ummadaha ku joogaan, askarta ku joogaan, waxay yihiin yani waxaa riyooday haddana ha layga baxo. Yani ma aha adduunka saas. War dowlad waraaqo ku qoran yahay, kontraatyaalka ay qoran yihiin, waa la soo hordhiga, akhrisaa la dhahaa, 1, 2, 3, 4, 5, waxay dhanaa saxiixan. Marka hayga baxaan, ani kii rabaa jooga, kii horta ha baxaanba, dhammaan ha baxaan. Inuu afkiisa soo saari ma ahayn, qola ha baxdo, qola ha joogto. Waa wax lala yaabo, waa wax aad u foolxun. Horta dhammaan waqtigii loogu talagalay inay baxaan, inuu iska aamusay ahayd oo madaxweyne aqli leeyahay oo markii waqtigooda dhammaaday UN-ka yidhaaho waa ka waqtigooda dhammaadeen, hasii gurtaan, ha iga gurtaan ciidamadooda. Markaa kadib inuu ka fikiro yoo la geli karaa heshiis iskaashi military, laakiin hadda sirtiisa dhan oo banaanka keena, calooshiisa waxay ku jiri doqonnimaa ka keentay Etoobiya ha baxdo. Etoobiya markaasay boqooqaysaaba, markaasay qooqaysaaba.
Waay, laakiin iyaga sida ay sheegaan Etoobiya waa waddan Krishtan ah ee nacayb cadowtooyaa naga dhexaysa ayay dhahaan. Sidaas kama ahan miya? Ilan Etoobiya marar badan bay u dhunteen oo ay damceen in Cabdicasiis Lafta Gareen gadaashiisa ay maraan, ay la heshiiyaan.
Maya,
Marka Etoobiya nacayb may u burinayaan mise?
waxaan ku weydiina, Museveni Museveni khabiir ma u dugtaa? Museveni
Ya.
muxuu yahay? Museveni muxuu yahay? Uganda maxay tahay? Dowlad Kristaan,
Museveni waa nin ma arkaysa gaal ah.
dowlad Kristaan waaye. Ruto nin Kristaan ah waa, weliba kaniisad kusoo koray, kaniisada lagu soo koriyey Ruto. Masar 50% Kristaan u badan oo lacagta leh. Adig diin ha gelinino meesha, diin ma taala meesha, politica taala. Maraykanka maxaa jira? Kacbada ma u dugtaa ninkaa u dacwoonaysa? Adig waxa loo yakhsado waa gaalo waaye iyo gaalaan nahay iyo kan ha naga baxaan, kan ha naga yeelaan iyo war filimkaas waa dhammaaday. Waxaa la rabaa wax la yidhaah adduunka in lala qabsado. Xataa diinta waxaa lagu yidhi, diinta nafteeda waxay leedahay fiq khaas ah dadka inay Yurub jooga. Waxaan leenahay
Maya, laakiin iyagu Etoobiyaanka macnahe cadowtooyo iyo waxaasi nacayb gaara ma ahane, inay iyagu la macaamilaan bay doonayaan, soo maahan, oo Digil Mirifle un ay qabsadaan.
Maya, digir iyo milifla keliya maaha, wax walba annagaa noo samaynaynaa annaga le. Kuwan ha noo jibinina waaye, ha ii jibinin Muuse Bixi, ha ii jibinin Deni, ha ii jibinin Cabdicasiis Lafta Gareen, yani kuwan ha ii jibinin waaye. Adi anaa wax bal ku ogol, maxaa meelaha ku geynayo? Itoobiyana waa ogtahay ninkaan nin la aamini kara inuusan ahayn. Meesha waxa yaalla waa intaas.
Laakiin Etoobiyaanka soo iyagii Jabuuti intay tageen bad ay siiyeenba xataa.
There's no trust. Ayagaa dhiibay, ayagaa sameeyey. Cali Balcad hadda ku dhawayaaba Etoobiya xaqay u leedahay inay bad ay wax kala soo degto hesho, annagan waa siin karnaa, laakiin shalow ku dhahayo waa la hadli karnaa.
Maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa afkiisoo kama dhihin Annaga hanala macaamilaanu diyaaraan unahay, annagaa siinayna. Idaacadda Jasiiruu ka dhahay, Ee Puntland uu ka yidhi, Xamaruu ka yidhi, Soomaali.
Maalmahaas soo qaadayo kiiskaas. Maalmahan kiiskaas soo ka hadlayo maaragta, kiiskaas meel xun oo gaari Maraykanka xataa waa haya farahaas. Kiiska Xasan waa lagu haystaa Ethiopia inuu asoo seexay oo raalli ka yahay inay wax samaystaan. Shalayna waa kugu celcelinaya, Cali Balcadaa sii cadeeyey inay kiiskaa wada seexdeen, heshiiskaas oo heshiis jira yahay oo ka dhexeeya ayaga Ethiopia. Marka meeshan yay been isku sheegeen, ummadana been u sheegeen. Xasan Sheekh waxa wada
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi oo qabiilaysan ma qabsan karaan dowladda Mayland uu hogaaminayo Lafta Gareen oo Digil Mirifle buddhig u ah?
Doorashana ma soconayso. Fiiri, Che Guevara mataqaana ninka la dhihi jiray Che Guevara mataqaana?
Noo sharax.
Che Guevara.
Dad baana dhegaysanaya.
Che Guevara maya, Che Guevara waxaa la dhihi jiray nin halyey ahay oo Castro isla soo halgameen oo Kubaanka kasoo horjeeyay isticmaalka Faransiiska iyo waxaas, Isbaanishkan dhehe, xoreyntii Kuuba iyo dhulka Latin America nin u dhashay oo ah. Che Guevara macruuf waa dadka dhan waa yaqaana. Baa wuxuu yidhi haddii aad dagaal aadaysid, qorigaaga hadday 10 xabad ku jirto, 9 waxaa ugu talagashaa, yidhi, khaa'inka kula jira, xabadna cadowga ugu talagal. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii ay timaado Xasan iska dhaafi iyo Hawihiis dhan hadduu soo kaxaysto, hadday Mayland hal gacan tahay, 5 saacadood ma ka qaadanaysa ilaa Xamar ay imaanayaan. Laakiin haddii internal affair lagu sameeyo, ay ayaga dhabarjebin isku suubiyaan, Mayland waa adag tahay, iyadaa kala qaybsamaysa. Marka Cabdicasiis waxaa ku dhex jiro oo dhinacyadiisa joogo khaa'iniin badan, sida hadda odaygan aad ka sheekeynayso Aadamadoobe oo baabuuradii waxaan geeyi leh meesha oo raba inuu waddankiisa dhulkiisa burburiyo. War xoreynta saas maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mayland dhalinyarada waa bislaatay, waa isnaceen, waa naceen wixii dhibaato la soo marsiiyey. Maantana ma ogola isticmaar kale in lala yimaado oo Hawiye iyo khayrkooda yimaadaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gudihiiya quranka ka jira. Marka ma kuwaasoo iska safeeya mise yaydaan banaanka soo socota iska celiya? Marka kuwaasaan la hadlaa, ani nimankaasaan la hadlaa. Waniyo ninka dilay walaalkey anuu iidan leeyahay dhib baa gaari doon bal Africa day hees saas ayaga umalaynaa inay jirto. Nin walaalkaa dilay adi makuu naxariisanayo, nin walaalkaa dili adi maku daynaayo. Marka raxweyntan Hawiye la jirto waxaan u sheegaa, niman yahow, ninka Cabdicasiis dilay adi kuma daynaayo. Waxaad yeelaysin hal gacan noqda, horta iska shabeeya waxa dibadda idinka jiro, kadib fadhiista oo iska soo dhex saara si aad isku xukumi lahaydeen. Si Daaroodka yeeleen, reer Puntland yeeleen, yeela isfahma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa corneyl rugcadaa ah oo ma arkaysa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee in badan usoo shaqeeyey ilaa iyo xurnimadii Jabuuti dadka ka soo shaqeynaya ku jiray, waa Soomaali. Wuu mahadsan yahay. Waa waayo arag, Siyaad Baruu soo arkay, la soo shaqeeyey, Dafluu la soo shaqeeyey, Ismaaciil Cumar Geelle oo arday ah ayuu ogaa, shaati guduud markuu ma arkayse macallin u ahaa Xamar lagu haayey, Meles Zenawi iyo Asiya Safuurqi oo Muqdisho qaxooti ku ah wax ku baranaya ayuu ogaa. Wuxuu garanayaa Morgan, wuxuu garanayaa ma arkayse raggii hore oo dhan, Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti. Waan u mahadnaqaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation aanu jecelnahay inaan kusoo dhaweyno hadda. Sheekh Qaasim, waa joogtaa idaacadda Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiyaanka ah ha layga saaruu yiri, laakiin Burundi, Jabuuti iyo Uganda dhulka Hawiyaha ii joogaano, meesha Itoobiyaanka ay ka baxaanna ma arkayse aniga ayaa amniga sugaaya.
Maxaa kaaga baxaya meeshaasi? Ma qarannima mise waa qabiil iyo qabsasho?
Aadanow, aadaad u mahadsan tahay. Runtii dadaalka aad gelinaysa dowladnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo waxay meesha ay marayaan abdheedyada iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Runtii waxaa maqli jiray dadku suxufigu wuxuu suxufi u yahay isla markaas wixii dhacaya adduunyada in laga wareysto. Weliba magaca suxufiga waxaa loogu magac daray suxuftii samaabiga ahayd oo suxufi Ibraahima wa Muusa, oo macnaheeda yahay istikhbaaraadka samada dadka ka keena. Hadda Nebi Ibraahim, suxufi Ibraahima, Ibraahim istikhbaaraadkuu ka keenay samada, wa Muusa suxufi Muusa, Muuse wararkuu ka keenay samada bay.